Marka wax weyn meeshii masiibaa ka taagnayd. Dadka taagan ee caruuraha waxa weeyaan waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay summerka. Waxa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sidee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya. Faamiliyadoodii qaar baa Addis ku xanibnaa iyaguna oo fadhiyey oo lahaa weliba qaylinayoo lahaa markaanu soo dhoofaynina maydaan weydiine. Marka ma aha wax ku kooban uun Dubay. Dowladdu arrintan wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Horta anigu saad aragtaan dee saakan kasoo degay airportka, 2 casho 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 4-ta Disembar sanadka 2025. War jiraaba cakaaruu iman baan maalin dhexdaas idinla wadaagay. Beentii ummadda loo sheegay, e-visa waa la jabsaday, waa wareey mataqaanaaye, waa la joojiyey e-visa. Ugu dambayn kiiskii waxaa soo xiray oo soo gabagabeeyey siyaasiyiintii ugu badnaa ee Somaliland oo xilligan ku xaniman garoonka diyaaradaha Addis Ababa, iyagoo xilligan caddaynaya in ay diyaar u yihiin in ay e-visa dalbadaan. Dowladda Somaliland ama maamulka Waqooyi Galbeedna, dowladda Somaliland iyagaa isugu yeeray, uu ku fashilmay, uu been u sheegay, uusan waxba xakamayn karin, uusan e-visa jabsan, uusan waxba ka qaban karin. Wasiiro hadlayaan idinla wadaagayaa. Maalin airportka Heathrow waan idinla wadaagay wiil dhalinyaraayo ka hadlaya. Hadda maantay wasiirkii arrimaha bulshada Somaliland ee xukuumaddii Muuse Biixi iyo wasiiro kale oo badan oo hadlayaan idinla wadaagaya. Qodobkaas waan faahfaahin doonaa, waan sharaxi doonaa. Qodobka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan waaxda qaabilsan immigrationka, cabashooyin aan loo qabaa. Wasiiradii Somaliland way aqbaleen, weliba waxa ay sheegeen inay baasaboorkooda ku qorteen uguna qoran tahay goobta ay ku dhasheen. Iyagoo wasiiro Somaliland kasoo noqday ayay waxay ku dhawaaqayaan Soomaaliya. Ma ahan dee qof shaksi ah oo aan xil hayn wuu oran karaa Soomaaliya, laakiinse qof xil soo qabtay haddana Hargeysa u socdo, markuu meeshiiba Somaliland ka saaray oo Soomaaliya yidhaahdo oo uu fagaaro la taagan yahay, war cabashadayada ha la xaliyo, waa fashil ku yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Inaan runta u sheegnana cidna uga haybaysan mayno, wixii ka qaldanna waan u sheegaynaa. Qodobkaas cabashadaana waxaan rabaa inaad ila fogeysaan, gaarsiisaan. Wixii anigu aan ka warbaahin ahaan ka qaban karana waan dadaalayaa. Xiriirada ugu dhow aan la leeyahay baan la wadaagaya, WhatsAppyadan ugu diraynaa, meel kastaan kala dhacaya. Idinkuna inaad ila fogeysaan ayaan doonayaa. Labadaas qodob baan dul istaagayaa. Aynu ku bilowno. Niman yahow, maalin dhaweytu, isbuucyo ka hor, 2 isbuuc ka hor may ahayd, waxaad maqlayseen e-visa waa la jabsaday. Xataa kuwa ayaan dhexdaas Hargeysa naga jeclaaday, waa wareey, Somaliland ilaa iyo hawada Gurceel bay haysataa, Somaliland annagana iyo hawada iyada noo maamulo. Kuwa ayaan dhexdaas haddaan reer Puntland dhankaas Hargeysa naga jeclaaday baqbaq baq baq ku hayay. Horta anigu waxaan war ciyaal qayladood ama ciyaal orodkood waa qaboonada. War waxaan waa awood shuruuc ay dowladda federaalku xaq u leedahay. Duniduna hal dal bay Soomaaliya u taqaanaa, Somaliland iyo Puntland iyo waxaan waa local, cid ku taqaana male. Soomaaliya hal kursi bay leedahay, hal calan bay leedahay, hal madaxweyne leedahay. Waxaan waa innaga dhexdeeda markaan isxifaalaynano, waxaan cid taqaana male. Waxaan waxaa loogu talagalay inta nidaam dowladeed laga gaaraya, maadaama kalsoonideennii luntay, inaan isku sii maamulno. Wax mataqaanaa geedkan dhaafsiisan ma ahan. Xataa Etoobiya lagama yaqaano Wajaala, maalintaasa kugu dambaysa. Warkii waa kan ahati isbuucyaa laga joogaa markay dhaheen e-visana waan jabsay oo aan beeninaynay oo aan lahayn waa beentood. War waxaan waa khayaali, waayo 34 sano qof been sheegayay hadda beenaha uu samayn karo waa kuwa xadka baxa. Wuxuu laadayaa ama uu samaynayaa been mataqaanaa dee aan caadi ahayn. Waa kanaa war jiraaba cakaaru imaanaya baan maalinteena diray. Waa kuwana baasaboorre ajanabiya la iska soo qaatay. Beentii Ciro iyo wasiirkiisa duulistii hawada isbuucyo ka hor baa la rumaystay. Markay garoonka Addis Ababa yimaadeen baa ma geli kartaan, e-visa ma wadataa. Waa kana caddaynta ila arka.
Saad aragtaan dee saakan kasoo degay airportka, 2 casho 3 casho waxaan ku xanibnaa Dubay.
Waxaan u xanuuminaana waxa weeyaan EVC. Maan ka warhaynin in la soo celiyey e-visa. Sidii laynoo yidhi waa la joojiyey. Meeshii markaanu airportkii nimi, tuyaraan dhalay bay la socotay. Waxaa la yidhi ma jirto, haddaydan e-visa haysan ma baxaysaa. Maxaan yeelnaa? Dee doonta waaye. Inan Soomaaliyeed baa meeshii naga helay, ku yaroo meeshii naga helay baa yidhi dee gacalso, dadkaa imika halkaa fadhiyaaba Australia ee ka yimaadeen, xalay waa la soo celiyey, caawana waa la celiyey. Bahalkii intay dalbadeen ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayey, oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airportka ku noqdeen hudheeladii bay haddana yimaadeen.
Haddaba walaalayaalow, wadamada aad soo marteen fiisooyinkooda waad jirateen. Etoobiya timaadeen, Addis Ababada e viisada waad jirateen, oo Kenya waad jiranaysaan. Maxaad wadankiina u diidantiin inaad e viisiisa bixisaan? Ilaan muwaadin Soomaaliyeed ma tihid, baasaboor citizen ah baa wadataa. Aysan ahayn maad baasaboorkaaga Soomaaliga soo qaadatid? War bal idinku dadkan bal dhibaatada ay isku keensanayaan arka. Walaalayaal, baasaboor ajanabiya wadataa, wadamada aad e fiisahooda bixinaysid ama fiisahooda lacagta ku bixinaysid oo weliba online-ka aad ku dalbatay, oo hadda garoonka ugu dambeeya ee Etoobiya Addis Ababa uu qeyb ka yahay, maxaad u diidaysaa inaad wadankaaga e fiisihiisa bixisid? Waa qodob. Haddii baasaboorka ajanabiga ah aad mataqaana diidan tahay maadka oo aad e fiisa rabin inaad bixisid, maadaama muwaadiniinta ajanabiga ah loogu talagalay in dhaqdhaqaaqooda lala socdo, horta e visa cidda laga raba mataqaanaa? E visa waxaa laga rabaa nimankan ajanabiga ah ee kaararka wadamada shisheeye wato. Qof muwaadin oo baasboor Soomaaligiisa ku safraya hadda dunidu wadankiisa e visa lagama qaada, tigid basay diyaaraddu ka qaadaa e visa. Marka haddaad muwaadin ajanabiya tahay oo aadan rabin inaad lacagtaas bixisid, baasaboorkaaga Soomaaliga maxaa kuu diidan? Waa laydinkaga garhelaya. Qaladkana idinkaa leh, dowladda federaalku ma ay leh. Dowladda federaalku waxay samaysay Etoobiyay samaysay. Waxaad rabtaa adoo baasaboor Australiyaana watay inaad bixisid, ama Ingiriis ama Maraykan ama adigu wadamada reer galbeedka ama Yurub iyo xataa Etoobiya iyo Kenya, inaad bixisid e visaha wadamadooda, aad bixisid wadamada aad soo galaysid baasaboorradooda, baasaboorrada shisheeye aad watid. Markaad Kenya, Etoobiya imaanaysa, adoo Yurub iyo Maraykan iyo ama Sacuudiga ama Carabaha ka yimid oo Soomaaliya u socda, inaad bixisid. Dalkaagiina Ilaahay waa kugu imtixaamaya, waa diidan tahay. Okay, taas waxaanba ka dhigaynaa qalad la idiin sheegay, in been la idiin sheegay. Hadda cid idinka qaldan ma jirto. Baasaboor Soomaaligiina qaata, dalkiinana soo gala. Bal waa kaasay ciddii fiisa idinka qaadata. Safaaradda wadankiisa Soomaaliya safaaradda kuleeda ka dalbada baasaboorkiina Soomaaliga ah, jeebkiina ku surita. Haddaad kaa shisheeye ku faanaysaanna, walaalayaalow, e visaha soo goosta oo ixtiraama dalkiina oo mataqaana qarannimadiina ixtiraama, oo Soomaaliya hal calan iyo hal madaxweyne leedahay aamina. Taas halkaasaan dhigayaa. Waxaa soo haray, walaalayaalow, qodobkan ilaa arka. Qodobkan meel looma dhaafi kara aniga. Gabadhan waa wasiirad, baasaboorkeeda waxaa ugu qoran mataqaanaa aan dhehe dukumentiyada ay u dirsatay, maahan baasaboorkeeda, e visaha ay ku dalbatay waxay ku qoratay. Bal kelmadahan ila dhegeysta iyo qaladaadkan.
Oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yeedhay markaa nin supervisor. Waxaan ku yidhi, anigu waad aragtaan, shalay baan ka soo baxay, waa kan dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan kasoo baxay baa ku taalla. Waa aragtaan, waxaa dhalashadaydii baa ku taalla inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaasuma shaqaynayaan buu yidhi. Horto dadka way tacabsan yihiin, war badanna ma hayaan. Marka anigu basically waxaan u jeedaa waxa weeye in dadkii horta ogaadaan fiisihii waa taagan, lama joojin, wuu inagu socday. Waa dulmi caadiya. Wixii xitaa system shaqaynaya maaha, ilaa waxaad fudud oo aad iska qaadato maaha. Waa waxaa inta lacagtii lagaala baxo ee lagaa goosto aan haddana kuu soo baxayn. Halkii waxaa igu tustay inan baa igu tustay WhatsApp ay lacagta ku goosatay oona fiisiina usoo bixin, fiisiina laado imika mid lacag mid labaad ay dadka suuqa ordaya lacagta bixinaya ay u diratay. Taladaydu waxa weeye horta inaynu kulligeen maca dowlad laga wada shaqeeyo arrintan sidii looga midho dhalin lahaa. Dowladdu arrintan wayna ka run sheegto oo dee wixii ka soo noqday wixii hore ee lagu heshiiyey ay dee Dadkii u sheegto oo ay dadkii wacyigelin siiso. Waxaana kula talin lahaa inay cid badan involve ka dhigto oo geliso, coordinate laga coordinate gareeyo shicib iyo dowladba iyo qurba joogba, de inu dad u xilsaaran oo ina wasiirka iyo maaragtay qura ku eegin ee la sameeyo nidaam laga wada shaqayn karayo.
Halkaa marka maxaa kaaga baxay? Shacabka Waqooyi Galbeed ama sida iyagu ay isku magacaabaan Somaliland inaysan diidanayn dowladnimada, inay ogol yihiin wax walbo dowladda Soomaaliyeed ugu taliso. Xataa waxay qirayaan oo ay leeyihiin iyagoo gabadhan hadda wasiirada ay soo noqotay, Ceerigaabo Soomaaliya aan ku dhashay. Awal haddii mataqaanay kibir ku jiro Somaliland bay odhan lahayd. Waad ujeedaan. War walaalayaalo, meel intaas loo dhaafa miyaa jira? Maxay ka cabanayaan hadda? War xataa waan dalbanay bay leeyihiin e-visa. E-visa markaan dalbanay, dadka qaybna 3 beri bay ka maqan tahay markii hadda saa imaadeen, kuwana lacagtiiba inta laga qaatay baan lagu soo celin. Halkaas marka maxaa weeye? Waa cabasho adeega dawliga ah. Yaa khaladkaas leh markay? Iyagu male khaladkan, xaqna uma leh hadday e-visa dalbadeen in la ciqaabo. Khaladka waxaa iska leh hay-adda jinsiyadaha iyo socdaalka. Mustafa Dhuxulow waa ay maqlayaa, adeerow, arrintan wax ka qabo. Annaguna inaan dadka dowladnimada u macaanayn, annaga ma ciddaa mushaar nagu siisa? Cidna annaga mushaar nagu siisa ma jirto. Waxaan aaminsannahay war qarankan in la wada ilaasho, inaan annagana dadkii ku cadaadinay e-visa qaata, idinkana dhankiinii marna aadna dhahdaan website baa la iga jabsaday, marna aad dhahdaan mataqaanaa ii sheeg lacagihii inta dadka ka qaadaan inaan soo celin oo meeshii uu musuq ka muuqdo. Idinkaa waxaad dood siinaysaan dadka diidan e-visaha ah. Aniga marka maxay tahay shaqadaydu? Aniga waxay tahay shacabkayga iyo dowladda inaan isku wado. Haddii dowladdii dhankeedii balaaya kasoo hig leedahay, haddaan uu waxba shacabka uma sheegi karo. Ha i ceebaynina, nacala shaydaan ku yaale, ha i ceebaynina. Hadda haddii wasiiradii Somaliland ay qaadanayaan e-visaha oo mataqaana ay leeyihiin Hargeysa Somaliland iyo Burco Somaliland baan ku dhalanay oo Ceerigaaba Somaliland baan ku dhalanay, maxaad u dhibaysaan markay dadka? Way idinka gar leeyihiin. Gar waa loo wada Islaam Soomaaliyeed. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu xaq u leeyahay in si daahfuran loogu adeego. Bahashu hadday noqoto target, hadda walaalayaala, waxaasi waa wixii rag isku dili jiray. Dowladnimadana hamoodinina wax cid gaara lagu ximinayo. Bini aadanku qalad mataqaana qalad buu wada yeelanaya, wax boqol boqol dhammaystiran ma jiraan. Xalliya qaladaadkiina intaad xallin kartaan. Waan ogahay waxaan waa wax cusub hadda la hirgelinayo, laakiinse talooyinkanaan idin siinayaayo ku dhaqaaqa oo weliba si teknolojiyad oo cilmila dunida casriga ahna ka shaqeeya. Waa in la sameeyo xarun call center ah, lambar la soo wici karo ama WhatsApp ha laga waco. Dunidu way isticmaasha, Kenya isticmaasha, Ethiopia isticmaasha, iyo dad cabashadan xalliyo 24 hour shaqeynaya. Qof mataqaanaa systemka waxbaa ka qaldami kara. Maraykanka aad aragteenba bangiyadiisa la jabsadaa oo dhaha teknolojiyada dunidan ugu sarreynaa. Shiinaha la dhacaa waa caadi, website xuna waa la jabsan karaa, internetka mataqaanaa waa la khalkhalgelin karaa, daatada breakdown baa ku imaan kara, hal maraa kombiyuutarada dabi karaan, websiteka laftigiisa cilad ku imaan karta. Dunidaaba kala dhiman, dar allay qabyo u tahay, dadaal oo kasii badi. Dunidan baaba kala dhimanba, wax dhammaystiran ma jiraan, laakiinse cabashooyinka shacabka xalliya. Hadda marka doodaan oo kale la iila yimaado ay dhahaan, "War walaalow, e-visaan dalbaday." Waa saxma dalbatay? Haa, 60kii dollaraan bixiyay, lacagtii inta la iga qaaday la iguma soo celin, e-visina la ima siin. Maxaan ku jawaabayaa marka? Ma ay qaldana dadkaasi, way ogolaadeen. Shacabkii Somalilandna waxay fahmeen waxa beenta ah ee Cira u sheegayo iyo waxa runta ay rabaan inay ku noolaadaan, way aqbalsan yihiin. Markaas shacabka loo adeego, si hufana loogu adeego ummadda. Call center xulunta waa in la sameeyo, WhatsApp iyo Facebook meel kasta la sameeyo, la wici karo. Xarunta call centerka way leedahay, waa mataqaanaa nidaamyada immigration oo dhan dunidaani. Waa hal howlgala dhalinyarada Soomaaliyeed, hal waaba shaqo abuurba. Dhalinyarada Soomaaliyeed hal la siiyo shaqo abuur, iyaga mataqaanaa hal la tababaro, hal la siiyo tiimam, hal la tababaro. 80% cabashadu shacabku qabaan, marka laga reebo cabasho xafiisyada immigrationka loo tagayo, waxaa lagu xallin karaa online, hab online lagu xallin karaa. Arrinta kale ee aan rabo inaan idinla wadaago waxay tahay, walaalayaalow, dad waayeelaa jira, hooyooyin baa jira, dad iska xanuunsan baa jira, dad macaan leh baa jira, dad sonkor leh baa jira, dad dhiigkar qabaa jira. Ha la baro dadka qaabka loo xaraysanayo iyadoo loo sharaxayo.
Hal daqiiqaa lagu sharaxi karaa qaabka loo dalbanayo, habka loo dalbanayo. Dadka inaysan aqoonaa jira, wacyigelin ha la sameeyo. Weliba arrintaasi shirkadaha diyaaradaha waa in ay hirgeliyaan iyaga, maadaama ay soo qaadayaan shacabkii iyo rakaabka iyaga soo qaadan, waa in iyaga lagu cadaadiyo oo muuqaaladaasi lala wadaago. Waad aragteen diyaaradda markuu qofku fuulo waxaa loo sharaxaya qaabku isku badbaadin lahaa. Tabtaasoo kale hadday diyaaraddu dhacdo baa loo sharaxa. Tabtaasoo kale waa in ummadda loogu sharaxo qaab wacyigelina, qaabku nidaamkan u shaqaynayo, ilaa dadki isku wada aqoon maaha, isku wada cilmina ma aha. Qodobka labaad, talada labaad aan soo jeedin wey. Talada saddexaad aan soo jeedinaya waxa weeye, haddii la qabto shaqada 80% oo weliba muddo 20 beri ama 2 bilood ah dadka loo asxaan sameeyo, oo dadka la tuso mataqaanay habraac saxa, oo ummadda la tuso mataqaanay ii sheeg hufnaan, oo ummadda la tuso mataqaanay in loo dhega nugul yahay. Walaalayaal, ummadda dowladnimo ay waayeena cid nin reer hebel ku raac yeelaysa ma jirto. Qof kastana dantiisu aqoonsanaya. Laakiinse ummaddii markaan e-visa soo rog oo inta lacagtii laga qaada la luunsanayo, oo akoomo gaara laga buuxsanayo, oo shirkado gaara loo xirayo, walaalayaal, waxaasi dowladnimo ma aha, waxaasi nidaam iyo dowladnimo ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Cabashada shacabka waa in la xalliyo. Aniguna ka warbaahin ahaan anigu waajibkaygaan gudanayaa. Shacabka iyo dowladdaana u dhexeeya, dowladdana khaladkeeda waa loo sheegayaa. Hadday iyadu dhibsanayso, ha banaysa kursiga. Ha dadkan Soomaaliyeed waxay rabaan wax daacad ugu adeega. Dadkan Soomaaliyeed waxay rabaan caafimaad. Dadkan Soomaaliyeed waxay rabaan biyo. Dadkan Soomaaliyeed waxay rabaan waxbarasho. Way daalan yihiin dadku. Ma rabaan qabiil, ma rabaan reer hebel. Wax axsaan u sameeyay rabaan ummaddu. Laakiinse wax shilimaadkooda qaata ee dhaca ee booba ee shaati dowladnimo ku booba ee isbaaraha wada dhigsa ma doonayaan ummaddu. Dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon hay isku noqon. Waa halkii wey. Adigiibaa dulmi ka cabanaya, waxaad leedahay maamuladii way diidan yihiin, e-visay diidan yihiin. Haddaad adigii dulmi samaysid ka warran, oo shacabkii markay aqbalaan oo ku aqbalaan aad lacagihiina luunsatid, aadan e-visa siin, aad mataqaanaa wareerisid, aad waqtiga ka lumisid, aad lugaysid ka warran, walaalo. Marka dulmi doone, dulmi diide dulmi doonaya ha noqon, dulmi diide dulmi doonaya ha noqon. Ha anigu intii karaankayga waan kula dadaalayaa. Nidaamkan malihid adigu, annagoo dhan uu naga dhexeeya. Anigana waa shaqo aniga aan leeyahay oo aan qabsanayo. Mushaar kuma rabo, lacagna idinkagama rabo. Dar Ilaahay baan waxaan rabaa inaan dowladnimada shacabka Soomaaliyeed aqbalsiiyo. Adiguna hadda ila shaqeyna, calaa shaydaan ku yaalaha ee ceebayne. Markaan maqlo e visa laygu canaaday ama lacagtii baa layga inta layga qaatay iima soo celin, hadda meeshu waa xero mooryaan wey. Ka daaya baasha xero mooryaanka. Intaasna waa dhaliil iyo canaan bay iga tahay, ha la gaarsiiyo. Anigu intii karaankayga waan gaarsiinaya. Aad baan idiin salaamaya.